Golo ammaanka ee Qaramada Midoobeeya wayba la taawiyahaya galanka dembageeka oo arbaaeta ani shirka weeldhadaan xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Shirka iyo wayba warbixino ku saabsan xaalada Soomaaliya oo lanka dhegansada doona wakiilka gaarka ee xogxeeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan iyo madaga AMISOM danjire Francisco Madeira. Shirkaya wayba si gaar ee diiradda lanka saara doonay xaalada cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimo doorashooyinka, caqabado horyaala amniga, saas haatow abaaro xiligan ku jara meelo badan oo kumad ee gobolada dalka Soomaaliya. Safiirada dalalka caalamkan roogan Qaramada Midoobeeyay oona dhansho warbixinaha ku jeediyi doonaan shirka kaas oo si weyn lanku ka hadalo doona xaalada Soomaaliya sida doorashooyinka, amniga iyo abaaro, iyo oo qaarshona ballanqaado sameeyi doonaan. Beela caalamka iyo maalmoogi lahadhaafi walaa xoogan ku muujihayaan caqabado horteegan doorashooyinka Soomaaliya, yeedoo madiida Soomaaliya dhowr jeer hajeediyeen anisi deg deg ee sanadkan gudaajayla ka gebagabay doorashooyinka xildhibaanada golo shicibka.